Mashruuc sharci labada gol soo ogolaadeen, madaxweynuhu waa inuu 21 cisho gudaha ku saxeexaa ama uu ku celiyaa golaha wakiilada, isagoo raacinaya asbaabtii uu cuskaday. Madaxweynuhu wuxuu maaragtay ka mas-uul yahay dadka hantida haysta iyo dadka masaakiinta. Iyo su-aasha kale meesha taallay haddaba in la iftiimiyo ama shacabka loo biyaamiyo u baahan waxa weeye: maxaa madaxweynuhu celiyey? Sababta loo celiyey ee la diidan yahay in golaha loo geeyo oo laga soo saxa waa maxay? Maxaa ku jira xeerka? Maanta ay bishu taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaad 2026-ka, waxaynu halkan isugu nimid inaanu ku samayno kulan warbaahineed aynu ku iftiiminayno xeerka horumarinta warshadaha. Xeerka horumarinta warshadaha oo hadda golaha wakiilada dib loogu celiyo, madaxweyne dib ugu celiyey, waxaa curisay xukuumadda oo ka soo shaqaysay. Ujeeddada xeerka horumarinta warshadaha ay xukuumadda u curisayna waxaa weeye in la dhiirigeliyo ama la horumariyo wax soo saarka dalka gudihiisa oo aynu uga maaranno maaragtay inaynu wax walba la soo degno oo aynu dibadda kala nimaadno. Haddaba su-aasha ama waxyaabaha aynu halkan u fadhino, aynu kulan warbaahineedkan u qabanayno, aynu iftiiminayno waxaa weeye xeerarka ay labada gole soo ansixiyeen, ay weliba ku soo ansixiyeen cod ah laba meelood oo hal laba meelood, saddex meelood oo laba meelood ama majority ah ay ku soo ansixiyeen, ee madaxweynaha loo soo gudbiyo. Haddii uu madaxweynuhu ku arko inuu xeerkaasi leedahay cillado ay ka mid yihiin inuu ka hor imanayo dastuurka, ama uu ka hor imanayo nidaamka waddanka, ama uu ka hor imanayo qaab dhismeedka dowladda, ama uu ka hor waxyeelayo dhaqaalaha dalka, miyuu ku celin karaa iyadoo aan loo eegeyn? Miyuu ku celin karaa golaha wakiilada xeerkaasi, mise saasuu ku seexayaa? Waxaa loo eegayaa maadaama two third lagu soo ansixiyey. Iyo sidoo kale waa maxay maaragtay waxyaabahan uu madaxweynuhu u celiyey ee maarata xeer ku jira lafteeda inaynu bulshada u iftiimino. Marka haddaynu usoo noqonno su-aasha koowaad ee ah, madaxweynuhu miyuu celin karaa xeer labada aqal ay ku soo ansixiyeen cod aqlabiyad ah oo ah laba meelood oo saddex meelood? Qodob dastuuri aynu cuskanaynaa. Haa, madaxweyne awood buu leeyahay. Marka koowaad ay soo ansixiyaan labada gole, haba ku soo ansixiyaan two third, madaxweynuhu wuu celin karaa. Waxaana inoo caddaynaya o inoogu daliila qodob dastuura uu madaxweynuhu inuu cuskaday, qodobkaasi oo ah qodobka 78aad faqradiisa saddexaad, kaasoo u dhigan sidan. Waa faqrada saddexaad iyo afraad baan isla akhriyaynaa, waa oo qodobkaasoo ka hadlaya nidaamka madaxweynuhu xeerarka ugu celin karo golaha wakiilada. Mashruuc sharci labada gole soo ogolaadeen, waa farqadda saddexaad, oo loo gudbiyo madaxweynaha. Haddii uu sidaa ku ogolaado, wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafinta rasmiga ah 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu ogolaan waayo ama wax ka bedelid soo jeediyo, waa inuu 21 maalmood gudahood ku soo wargeliyaa shirguddoonka golaha wakiilada sababaha u cuskaday. Marka hore ee ay labada gole soo ogolaadeen, madaxweynaha loo soo gudbinayaa. Hadduu ogolaado, 21 maalmood gudaheed buu ku saxeexayaa oo faafinta lagu soo saaray. Hadduu ogolaan waayana, isla 21-ka cisho gudaheed waa inuu golaha wakiilada dib ugu celiyaa, isagoo raacinaya markaa asbaabihii uu cuskaday dib u celintaas. Haddaba haddii uu sababaha uu madaxweynuhu cuskaday golahu ku qanci waayo, waa faqradda afraad qodobka 78aad dastuurka laftiisa akhrisan odhanaya: haddii uu sababaha uu madaxweynuhu u cuskaday, haddii uu sababaha uu madaxweynuhu cuskaday goluhu ku qanci waayo, sababihii madaxweynuhu u cuskaday ee uu ku celiyey ayaa golihii wakiiladu ku qanci waayeen, oo mashruuc sharcigaas uu mar labaad ku ansixiyo two third, saddex meeloodoo laba, oo mashruuc sharcigaas uu mar labaad ku ansixiyo, mar labaad buu kusoo ansixinayaa oo uu ku diidayaa ama uu kusoo diidayaa soo jeedintii madaxweynaha two third xubnaha golaha, mashruuc sharcigaasi waa inuu madaxweynuhu aqbalaa. Qodobkaasi wuxuu daliil cad inoogu yahay in madaxweynuhu uu ku celinayo maaragtay xeerka ay labada gole soo ansixiyeen ee loo soo gudbiyo hadduu ku qanci waayo. Golaha wakiiladuna waxay awood u leeyihiin inay mar labaad ku soo codeeyaan. Ereygaa mar labaad ku soo ansixiyo two third wuxuu noo caddaynayaa inuu xeerkaasi xeer markii hore lasoo ansixiyey ahaa, deetana uu mar labaad uu maaragtay goluhu ku ansixinayo. Marka madaxweynuhu qodob dastuuri ayuu cuskaday, awoodna wuu leeyahay inuu ku celiyo mar labaad, maaragtay inuu ku celiyo golaha wakiilada xeerkaa uu maaragtay soo ansixiyeen labada.
Awooddani waxay maaragtay ku baysgaraysan tahay isku dheelitirka waaxaha qaranka. Waax waliba waaxda kale way dheelitirtaa. Waxa weeye, haddii la yidhaaho xeerarka two third lagu soo ansixiyey ama saddex meeloodoo laba lagu soo ansixiyey madaxweynuhu dib uma celin karo, waxa meeshii ka baxaysa oo aan maaragtay jiraynin maaragtay awooddii check and balance-ka ama isku dheelitirka awoodaha waaxaha qaranka ee ay midba midda kale ay dheelitiraysay. Maxay ahayday? Midda kale, doodda odhanaysa qodobkan waxaa loo adeegsanayaa marka ay xubnaha goluhu ku soo ansixiyaan two third wax ka yar, iyadna waa arrin aan saxayn, sababtoo ah qodobku wuxuu sheegayaa xeer ay labada gole soo ogolaadeen. Ma odhanayo waa xeer ay labada gole ku soo ogolaadeen aqlabiyad ka yar two third, ma odhanayo. Waa xeer ay labada gole soo ogolaadeen, tirada ay doonaan ku soo ogolaadaan. Markaa madaxweyne awood buu leeyahay inuu saa ku celiyo. Golaha wakiiladuna awood buu ugu leeyahay markaa inuu isaguna override ku sameeyo ama uu ku soo diido codkaasoo maaragtay uu ku soo jebiyo maaragtay soo jeedinta madaxweynaha oo two third uu ku soo ansixiyo. Marka qodobkaa la eego, maaragtay awood buu madaxweynuhu leeyahay inuu ku celiyo golaha wakiilada xeerka ay ku soo ansixiyeen labada aqal cod aqlabiyad ah oo maaragtay laba oo saddex meelood ah. Su-aasha kale meesha taallay haddaba in la iftiimiyo ama shacabka loo biyaamayo u baahan waxa weeye: maxaa madaxweynuhu celiyey? Sababta loo celiyey ee la diidan yahay in golaha loo geeyo oo laga soo saxa waa maxay? Maxaa ku jira xeerka? Qaar ka mid a haddaan soo qaadano, xeerku waxa weeye mabda'iisu waxa weeye inuu dhiirigeliyo ama uu kor u qaado maaragtay wax soo saarka dalka oo uu dhiirigeliyo warshadaha ku shaqeeya wax soo saarka waddaniga. Haddaba xeerka ay xukuumaddu gudbisay waxaa ku jiray in la siinayo ruqsad gaar ah oo lagu dhiirigelinayo wax soo saarka waddaniga ah, si wax soo saar gaar ah maaragtay loogu xidho ama loogu gaar yeelo maaragtay warshad, si aanay isugu dul dhicin ama aanay u imanin tartan aan cadaalad ahayn oo aanay warshaduhu suuqa uga bixin. Haddaba ruqsadaha gaarkaa waxa awood u leh, ama ruqsad bixintaba sideedaba wax awood u leh xukuumadda, oo wasaarad walba ama hay'ad walba adeega ay u qaabilsan tahay ruqsadeeda yaa bixisa. Laakiin xeerka waxay golaha wakiiladu ku soo dareen ruqsadaha warshadaha gaarkaa inaanu xukuumaddu bixin karin, inay awood u lahayne ama aanay ku filayne, ay u baahan yihiin ansixinta golaha wakiilada, oo uu madaxweynuhu ka codsanayo ruqsadda warshad la siinayo in golaha wakiiladu soo ansixiyaan. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa qodobka 37aad ee dastuurka oo ah kala madax bannaanida waaxaha qaranka. Marka halkaa waxa weeye ciladii koowaad ee uu madaxweynuhu ku celiyey oo ah ruqsad bixinta ruqsadaha gaarka ah waxa awood u leh xukuumadda ee shaqo kuma laha ee golaha wakiiladu, waana shaqadii waaxda fulinta ee maaha waaxda xeer dejinta. Arrinta labaadee cilladda ay ku jirtay ee lagu celiyey xeerka ay ku soo dareen golaha wakiiladu een markii hore ku jirin waxa weeye ruqsadaha gaarka ah ee lagu dhiirigelinay warshadaha wax soo saarka dalka gudihiisa ka soo baxa ku shaqeeya, waxaa la yidhi waxaa la siinaya oo keliya warshadaha maalgashigoodu, warshadaha waaweyn ee maalgashigoodu gaadhayo 50 milyan iyo wixii ka badan. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa qodobka 11aad ee dastuurka oo dhigaya in fursadaha dhaqaale si cadaalad oo sinaana loo qaybiyo. Marka haddii la dhiirigelinayo warshadaha, maaha in la yidhaaho warshadaha waaweyn ee maaragtay hantidoodu gaadhayso 50 milyan iyo wax ka badan ayuunbaa la dhiirigelinayaa, oo dhiirigelintaasna ay noqon karto ama dhul la siiyo ama in cashuur dhaaf la siiyo. Waxay maaragtay ka hor imanaysaa qodobka dastuurka. Sidoo kale waxay xadgudub ku noqonaysaa dhiirigelinta wax soo maaragtay warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee small scale industrieska, xuquuqdoodii iyaguna u baahantay in la dhiirigeliyo. Waxyaabaha kale ee madaxweynuhu ku celiyey ee dhaliisha ah ee lagu soo daray xeerka ay xukuumaddu u gudbisay golayaasha xeerdejinta waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga ah dhulka laga helo in lagu soo daro. Layidhi warshadaha waaweyn ee maalgashigoodu gaadhayo 50 milyan iyo wax ka badan waa in xukuumadda waxa ku waajiba inay siiso ku wareejiso dhulkaa khayraadka dabiiciga laga helo, ama ha noqoto dhul macdan laga helo, dhul maaragtay kalluun maaragtay badda meelaha kalluunka laga helo, maxay ahayday, shidaalka, adigu khayraad dabiici oo dhan ma u kala saarin. Marka meelaha khayraadka dabiiciga ah laga helana ha lagu wareejiyo shirkadaha waaweyn. Iyada lafteedu waxay ku hor imanaysaa oonay waafaqsanayn qodobka 12aad farqadiisa afraad ee dastuurka, kaasi oo sheegaya in khayraadka dabiiciga ay xukuumaddu mas'uul ka tahay ka faa'iidaysigeeda iyo daryeelkeeda ay iyadoo mas'uul ka tahay, ka faa'iidaysigeedana looga faa'iidaysanayo si maaragtay Cadaalad ah oo maaragtay dalka dee faa'iido u ah. Khayraadka dabiicigana waxaa ka mid a haddii lasoo saarayo maaragtay macdan, waxaa jira dee xeerar maaragtay arrimaha u qaabilsan oo sheegaya qaabka macdanta looga faa'iidaysanayo iyo dowladdu waxay ka helayso. Haddii shidaal lasoo saarayo, xeerar baa jira u qaabilsan oo arrintaa ka hadlaya oo sheegaya shidaalkaasi waxay dowladdu ka helayso, oo dee in production share agreement lagu gelayo, heshiisyo wax soo saarka si loo wadaagi lahaa. Laakiin se dhulkii wax soo saarka khayraadka dabiiciga la haddii la idhaaho maalqabeennada ha lagu wareejiyo, arrintaasi waxay noqonaysaa mid aan cadaalad ahayn. Arrinta kale ee iyadna qaldanayd ee lagu soo daray xeerka ee madaxweynuhu ku celiyey waxaa ka mid a dhiirigelinta warshadaha, kuwaasoo xeerka asalkiisa uu ku salaysnaa oo ah in la dhiirigeliyo warshadaha maaragtay ku shaqeeya wax soo saarka dalka laga soo saaro. Waxaa laga dhigay in la dhiirigelinayo warshadaha ku shaqeeya alaabta caydhin ee dibadda laga keeno, iyagu halkan ku baakin gareeya, in kuwaa la dhiirigelinayo. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa, ay ka hor imanaysaa qodobka 12aad farqadiisa lixaad ee dastuurka, waayo qodobkaasi wuxuu sheegayaa waxaa la dhiirigelinaya waxa weeye khayraadka waddanka uu leeyahay ee xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, macdanta, waxyaabaha caynkaasa warshadaha ku shaqaynaya in la dhiirigeliyo. Laakiin maaha in la dhiirigeliyo ninka ka soo dejinaya alaabta caydhin ama raw materialka dibadda in la dhiirigelinayo oo kaa uun la siiyo marka cashuur dhaaf la siiyo. Iyadana maarata ay qodobka dastuuri ka hor imanaysaa. Waxyaabaha kale lagu celiyey xeerkee dhaliisha ahayd waxaa ka mid ahaa cashuur dhaafka. Xeerka waxaa ku jiray xukuumadda marka hore ay diyaarisay in warshadaha si loo dhiirigeliyo la siiyo 3 sane hore alaabta caydhin la soo degaan cashuur dhaaf loo siinayo, laakiin waxay ka dhigeen cashuur dhaafkoodii mid abadiye ah oo aan weligeedba soconaysa. Taasina waa mid cadaalad darraa in maaragtay dadka danyarta iyo maaragtay masaakiinta, ganacsatada yarna laga qaado cashuur, maaragtay maalqabeennada warshadaha waaweyn leenha cashuur dhaaf abid ah la siiyo. Iyadana lafteeduna cadaalad maaha. Maaragtay waa dhaliilaha kale xeerku lahaa ee uu madaxweynuhu ku celiyey. Marka qofka maaragtay ka tirsan xeer dejinta, ama haddii aanu xeer dejinahay, ima habboona inaan xeer soo saaro xeer dhigaya in maaragtay khayraadkii dalka maaragtay monopoly looga dhigo ama loo xidho ama gaar loogu yeelo maalqabeennada waaweyn. Maaragtay waa warshadahee warshadaha 50 milyan iyo wax ka badan oo dollar ah, 50 milyan oo dollar iyo wax ka badan ku fadhiya waddankeenu waa kuwey? Waa mid ama laba ama saddex. Waxa weeye in khayraadkii dalku ku ururo, maaragtay dad maalqabeena ama hanti haystoo fara ku tirisa in loo maaragtay loo xidho maaragtay ma habboona. Marka ugu dambeyn waxaan soo jeedinaya waxa weeye golaha wakiilada, waxa xubnaha golaha wakiilada hadlayay, waxaa la gudboon xeerku idinku idinla yaallaa uu madaxweynuhu soo celiyey, waxaa idinla gudboon in go'aanka gaadhisiisa aad golaha u keentaan. Ma aha shir guddoonku inuu keligii isagu idhaaho uu go'aan ka gaaro ama uu waraaqa soo celiyo, laakiin arrimaha xeerarka wax awood u leh oo go'aanka gaadhisiisa leh golaha oo dhan. Marka golaha waa in loo gudbiyaa, goluhu go'aan ka gaadhaa. Markaa haba ku diido oo soo jeedinta madaxweynuhu uu sameeyey haba yidhaaho maaragtay two-third ku soo jabiyo sidaa qodobka dastuurku sheegayo oo ha soo diido, amaba se ha ogolaado oo ha soo saxo meelaha ka hor imanaya dastuurka iyo nidaamka iyo dhaqaalaha waddankaba ka hor imanaya ha laga soo saxo. Labadaaba awood way leeyihiin. Si lamida sidii xeerkii maaragtay xeerkii korontada kanna maaragtay goluhu soo celiyey oo shirguddoonka madaxweyne markuu ku celiyey, kan kalena golaha loo gudbiyey. Maxay u kala duwan yihiin? Labada xeer waa isku mid. Sidii ay ugu soo diideen soo jeedintii xeerka korontada la yidhi korontada waxaa soo dhoofinaysa xukuumadoo keliya, ee goluhu ka diiday uu yidhi waxaa soo dhoofinaya mayne shirkadaha maxay ahayday korontada iyo dowladda waa socdaa soo dhoofinaya, oo halkii ay dee heshiis laba dawliya lagu geli lahaa ka dhigay privateku inay xitaa maaragtay ku yeelan karaan, way samayn karaan, kana way soo diidi karaan, laakiinse in maaragtay ay golaha geeyaan weeyaan. Arrintaas waa arrin u bannaan. Arrinta kale u bannaan waxa weeye haddii ay cuskanayaan qodobka 77 farqadiisa afraad oo isagu keligii un sheegaya maaragtay xeerarka ay two third lagu ansixiyo madaxweyne ma soo celin karo, uu saxiixaya, oo aan sida kan isku raacsanayn qodobka kale 78 sub 3 iyo sub 4, waxay weydiisan karaan maxkamadda dastuurka fasiraad sharci inay dhahaan haddii ay saasi dhacdo ma qodobkana la adeegsanayo madaxweyne ma soo celin karo, Mise haddii madaxweynuhu dhaliila ku arko xeerka, marka labaad uu soo celin karaa. Waxa weeye taana inay weydiistaan maaragtay maxkamadda dastuurkaan awood way leeyihiin, laakiinse inay maaragtay madaxweynaha oo cuskaday qodob dastuuriya oo caddeeyey sababaha uu cuskadayna, oo caddeeyey inaanu maaragtay qodobada lagu soo daray xeerku aanay dhaqaalaha dalka aanay waafaqsanayn nidaamkii dhiirigelinta ee xeerka loo sameeyey. Waayo xeerka waxaa loo sameeyey in lagu dhiirigeliyo warshadaha ku shaqeeya wax soo saarka dalka, laakiin looguma talagelin in monopoly loogu dhigo oo warshado maaragtay tiro koobana oo maaragtay la yidhaaho hantidoodu waxay gaaraysaa 50 milyan wixii ka badana, kuwaasoo keliya ha helaan dhiirigelintii waddanka ha helaan, in la yidhaaho dee xukuumaddu may samaynin. Haddii markaa golaha wakiiladu uu taa ku qanacsan yahay, dee ha u codayaa, yidhaaho mayne warshadahaasoo keliyun baa dhiirigelin leh, warshadaha keliyun baa liisanka gaarkaa la siinaya, warshadahaasoo keliyun baa la siinaya cashuur dhaafka hadday leeyihiin, dee ha ku soo codeeyeen. Markaa madaxweynuhu awood buu leeyahay inuu marka dambe dee maxkamadda Suuriya geeyo, laakiin marka hore waa inuu madaxweynuhu awooddaa maaragtay u yeesho, u leeyahay inuu gudbiyo golaha oo uu ka saxo. Golaha wakiiladuna waxay u leeyihiin inay ka doodaan. Marka labadaa jaanisba way u furan yihiin in maaragtay soo jeedintii madaxweynaha golaha loo hordhigo oo laga doodo oo ama ay ku raacaan ama ay ku soo diidaan, iyo mayana inay fasiraad weydiistaan maxkamadda dastuuriga labadaa qodob fasiraadooda waafaqsan. Marka labada arrimood ayaan damcay inaan iftiimiyo, oo ah inaan dadka lagu khalkhalin. Madaxweynuhu waa dastuur ilaaliye, madaxweynuhu isaga qaranka loo doortay. Madaxweynuhu wuxuu maaragtay ka mas-uul yahay dadka hantida haysta iyo dadka masaakiinta iyo dadka masaakiinta ee ganacsada yaryar cashuuraha laga qaadaya bacadka fadhiya iyo ninka maalqabeenkiiba way sameyn yihiin. Mana soo saarayo mana seexayo xeer u xaglinaya ninka ganacsadaha ah ee maalqabeenka ah ee masaakiintana odhanaya inaan la siinin maaragtay wax maaragtay preferential treatment ama daryeel gaara la siinaynin. Madaxweynuhu dee taa seexi maayo, maaragtay dastuurkeena ka soo horjeeda. Marka ma aha madaxweynuhu dastuur jebin sameeyey, laakiinse waxay tahay cidda maaragtay xeerarka qaldan soo saartay ee maaragtay xeerarkii xukuumaddu gudbisay ay ku soo dartay qodobada qaldani, waxa weeye ee lagu celiyey, waxa weeye golayaashiina xeer dejinta inay arrintaana ka soo saxaan iyagay u taallaa. Marka arrintaasan damca inaan maaragtay saa u iftiimiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.